Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, wadiyaalka baabuurta noocyo shilgadiisan iyo guud ahaan Soomaaliya dadka baabuurta ka shaqeysaan, dadka caadiga ee wadadaan waliba ka bashaaraysadayana shidaalka qiimishay hoosan ka dhihi sidii hordhaantiroogi. Shidaalkan iyo maalmo lahadhaafi korankiisana iyadoo sababtan kuwiin ka sheegan dagaalka darar wadanka Ukraine iyo Ruushka, balse haddii shidaalka 90% hoosahan dhii, inkastoo dadka ka fadaan 70% hadira sidii oo qiran xubno ka tirsan dadka shidaalka ganacsadow. Haddaba suun walbadan koogaana shidaalka qiimisha meelus maray iyo xilligan heerku saderi walibaa la kulungnay waana booqnay qaar ku tirsan kaalmo shidaalka la kagado kuwiin magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magaca Axmed waaye. Shidaalka hadda taan raqiistii hoosena maahan, qaalina maaha. Fahant? Awal shidaalkan $1 iyo 30 senti uu ka imaaday, hadda wuxuu maraa 0.94 senti. Wax badan isbedelo, wuu yaryahay, laakiin awal wuxuu ahay 70 senti, 60 senti oo noo ahay, ma fahant? Hadda laakiin meesha aan rabna weli ma uusan gaarin, laakiin meeshii hadda taa oo joogan uu ka yimid. Maya, qaalinimada uu ka yimid meesha uu joogay. Raqiista macnaha aan naqaanina weli ma uusan gaarin. Anaa raqiis hadda nagu jirtaa, dadka dhan shacabka muslimiinta raqiis hadda nagu jirtaa. Bilkaas gaari hadda $4 mooto ku buuxsamayday, haddii hadda $6 $7 ku buuxsamaysaa, ma fahamtay?
Magacayga Cumar Cabdiraxmaan Cismaan waaye. Shidaalka marka hore qaali waaye, haddana waxa waaye hoos u dhacay. Waxa waaye qiimihii hore qiimo ka duwan hadda noqday, aad u raqiis u noqday. Marka horeeto waxa waaye heer wuxuu gaaray in shidaalka la qaaleeyo oo meeshii lacag yar lagu tegi jiray lacag badan dadka lagu qaado. Hadda isbeddel weyn aa ka muuqda shidaalka.
Marka sidiis dhanba shidaalka inta siin kuwaya, yani talka sheegay.
Shidaalka horta anaga shidaal lama sameyn, laakiinse waddamadaas noogu yimaadaa. Sidii oo dagaalkii u dhacay ahayd Ruushka Ukraine, waxa waaye isbeddel weyn aa macnaha shidaalkii oo saameeyey oo dagaalkaas dartiisa. Haddeertaana waxa waaye qiimihii horeeta qiimo ka duwan oo noqday, raqiis oo noqday.
Qaar ku tirsan dadka wadaayaan baabuurta noocyo shilgadisan sida mootooyinka, baabuurta caadiga, mootooyinka yaryar ee lablugaaleyda iyo Muqdisho kula kulungnay iyona walinin ku warrameen shidaalka heerka iyo kafadaan haddii deri iyo silmida meeluus hadda marahay.
Shidaalkuna wuxuu ka mid yahay nolosha kale asaasigaaba ku xiran, sida aad ka warqabtaan ama aad ogtihiin, haddii aan lahayd caafimaadka, haddii aan lahayd waxbarashadii, haddii aan lahayd anything oo loo isticmaalo, wax walba electrics ah, maadaama ay nolosha ku xiran tahay biyihii iyo asagii ay haddana isku sii xiran yihiin. Waxaa la dhihi karaa runaantii sarakacaas ku yimiday dagaaladii ka dhacay Ukraine. Runaantii maadaama hadda uu qiimihii hoos u dhacay, misna aysan weli shirkadihii sida korontada bixinaya ama biyihii bixinaya ay iyaguna aysan beecii jebin. Runaantii waxaan dhihi lahaa inay u laabtaan ay bulshadooda, maadaama ay horeba ayagu ay u dhaqaalayn jireen, inay barayska ka dejiyaan.
Un haddii unana mootoley, gaar ahaan mootoleyda lama luwaadlada, haddii unana shidaalka lamadii liitar ya dhabka qabni beesidio ya eedgaalanhaydi, laakiin hadda sidii hore male, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaagoo yara haragaysi, waana way rajeene ini weli inta kusii raqiisu. Shidaalka meelila fadaa weli madeer.
Shidaalka hadda maasha Allah soo ahaa iyo hadda sidii uu ahaa jiray qiimuhu u dhexeeyo. Ewel $1 iyo shintiyaal waaye, hadda waxaa waaye 85 waaye, meelaha qaarna 90.90 waaye. Marka waxaa haddii uu 50.50 ahaa lahay waa sii rabnaa, marka waa jeclaalayaan inuu noqdo. Haddii shay hayada uu kor lahaa hadduu sii soco lahay, ilaa qof shaqeynaysa ma jirto. Dadka waxaa mootada waxaa $10 lagu wadaa, adoo $10 $10 shilaa hadaa cuntid, $20 maanta shaqeyma kartid.
Inta badan dadkuna hawaraysani ayaa ka sheekaya in shidaalka qiimasha sandhiyowkiyo koranka hawka sababtan kuwiin ita dagaalka darar wadanka Ukraine. Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho,